Garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ah siyaasi inta badan ka faallooda siyaasadda Somaliland oo maanta waraysi gaar ah telefishinka Gobonimo ku siinaya hoteelka Booq ee magaalada Gabiley ayaa waxa uu dul istaagay arrimo badan oo ka jira gobolka Gabiley iyo khilaafka golaha deegaanka degmada. Sidoo kale garyaqaanku waxa uu farta ku fiiqay dacwadda ku jirta maxkamadda sare ee Somaliland, taasi oo ah khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka degmada Gabiley iyo duqa caasimadda. Waraysigan aan la yeelanay garyaqaan siyaasi Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan ayaa waxa u dhacay sida tan. Bal inuu tafsiirin sharci noogu sameeyo sharciga ay ku doonayaan golaha deegaanka degmada Gabiley. Seed u aragtaa, Cabdirashiid, adigoo bulshada u sharaxaya?
Mukhtaar, waad mahadsan tahay, waanu ku dhowahay. Horta sharci ahaan aad iyo aad bay inamadu ay u xildhibaanadu ay u maamuseen oo ay u karaameeyeen, iyaga oo ku dabaqaya aqoonta ay leeyihiin. Waa kuwaasi oo waxay u mareen sifo sharci sidii ay meel sharcigu uu shaqayn lahaa, uu sarrayn lahaa. Oo waad aragtaa, wareegta haddii lasoo saaro way ka jawaabaan, waxay yidhaahdaan sharciga xeerka ma waafaqsano 23, iyaga oo isla markaasi haddana ay u daawoodaan meesha kale ee ku habboon. Wayna ku mahadsan yihiin taasi, waana shaqadoodii in sharciga la dhowro. Ma aha qof wax ku waajib ah qofka shicibka ah, laakiin waxay ku waajib tahay qof kasta oo muwaadin ah amba mas-uul ah ayaabay waajib ku tahay dhowrista sharcigu.
Kolley waxaynu ku noolnahay waddan Somaliland la yidhahdo. Xaaladda nabadgelyo ee dalka Somaliland bal warbixin naga siiyadana.
Horta Somaliland markaan ka hadlano, guud ahaan dalka nabadgelyadiisu waa 100%. Guud ahaan nabadgelyadiisu waa 100%. Mana jiro wax dhibaato ah oo guud ahaan dalka ka taagan. Ase ahaatee nabadgelyadu ma aha to ay ilaaliso dawladdu, waxaa ilaaliya shacabka.
Ugu maamulaa madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay waa sharciga. Golaha deegaanku maayarka wuxuu ku fadhiyaa waa sharciga. Sharciga haddii laga tallaabsado maxaa dhacaya?
Horta shakhsi kasta oo ibni aadana waxaa u muhiim ah inuu dhowro sharciga. Haddii sharciga la dhowri waayo, dee qof waliba qofka kale wax uu kaga socnaanayo amba uu kaga tegi karo dee ma jirto. Waxayna kala hagayaa waa sharci. Xeerarka aan dhigannay iyo shuruucda aynu dhigannay ayaabaa ah waxaa ina kala hagaya ee sida taraafikadu ninka taraafigii u kala hago baabuurta gaadiidka isagoo waddada taagan, dee haddii uu ka dhex baxo dee intaasoo shil ayaa dhaci lahaa. Xeerkuna wuxuu ka dhigan yahay taraafikii kala hagi lahaa, hadday shicib tahay, hadday dawlad tahay. Hase ahaatee waxaad beryahan dambe muuqda oo aad ugu badan dalka in laga tallaabsado sharciyadda oo weliba ay ka tallaabsato dawladdu, iyadoo oo taxaddi fara badan u geysata, hadday saxaafadda tahay, haddii ay tahay iminka tusaale ahaan xeer 23 oo kale ayaa dhigaya in golaha deegaanku xaq u leeyihiin inay fadhiistaan. Wareegto ayuu wasiirku soo saaray. Wareegtadu meel kagama jirto xeerkan iyo dastuurka iyo xeerarka kale dalka. Markaas waxaa la odhan karaa waa illegal. Marka waxaan odhan lahaa shakhsi ahaan, xukuumaddu ha ku soo noqoto xaydaabka sharciga, ha dhowrto sharciyadda dalka oo yaynay ahaanin mid ku tumanaysa sharciyadda dalka.
Xukunka marka aanay maxkamadda ku dhawaaqin, haddii laga sii hor dhaco, sharci ahaan sidee ay noqonaysaa?
Intaaynan meel kaleba gaadhin, qofku dee horta maxkamaddu waa laan gaar ah amba waa rukunkii, waa tiirkii saddexaad ee dalka. Waxaan odhan karnaa xukun aan maxkamad ka soo bixin, qofku haddii uu yidhaahdo xukun baa ka soo baxay maxkamad oo xukunkaasi aanu jirin, waa eedaysane, waa sharci darro ku dhacay, sababtoo ah waa awood ka sarraysa ayaabuu faragelin ku sameeyey. Haddii ay jirto oo lacag lagu bixinayo, isaga ayaabaa maxkamadda iska dhex difaaci doona oo odhan doona waan ogaa oo waan arkaayey, hebel baa la siiyey lacagta, markhaatiyo intaasay ahaayeen, hadduu mas-uul siiyey haddii aanu siinba. Laakiin war aan sugnayn Ciddii faafisa iyada dembiile ku ah.
Tay xildhibaano kale oo xalay la hadal hayay inay ku biiri doonaan dhinaca aqlabiyadda golaha deegaanka. Xildhibaanadaasi maxaad ka ogtahay? Waase ayo kuwaasi?
Waxa weeye xaqiiqatan dee iminkadan ay aqlabiyad yihiin, iminkadan ayay aqlabiyad yihiin, wax kale iska daa. Haddeer waxa ay ku joogaan 8, 7 xildhibaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo sideeddaa xubnood weeyaan. Waxa qurux badan hadday madaxweynaha tahay iyo haddii ay wasiirka arrimaha gudaha tahayba in uu dabaqo sharciga. Haddaan ku soo noqdo su'aasha oo ahayd maxaad ka og tahay, dee horta waxaan leeyahay meel ay ku hadhaan ayaabay waayeen, meel ay ku hadhaan Mukhtaaro ayay waayeen, sababtoo ah dee sideed baa meel jooga, maayirkan waxaa la jooga afar. Waxa qurux badan oon leeyahay oo saaxiibaday dhammaantoo waa nimankan soo wada tartannay, waa nimankii jaanisku uu siiyey in ay golaha ka mid noqdaan. Waan ogolahoo waxaan leeyahay halkii wixii aan qaban lahaa inay qabtaan baan ayaan ka rajaynayaa. Waxaan leeyahay war mar kasta xaqa ha loo hiiliyo, mar kasta xaqa ha loo hiiliyo. Ummadduna idinkay idi eegasaaye wixii aad shalay tole aynu ku soo ololaynay amba aynu dadka hortooda ka lahayn maanta inaad ka dhabaysaan baan idinka doonayaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abukar isku haybaatiin, isku beelna waad ka soo jeedaa, waa tartanteen, isaga ayaa golaha deegaanka ku soo baxay. Maanta waxaa la hadal hayaa inuu ninka soo socdaa uu yahay xildhibaanka Cabdiraxmaan Nuur Abukar oo dadku aad ay u hadal hayaan. Aduu arrintaa maxaad ka ogtahay?
Oo walaalkay waa inan adeerkay. Waxaan leeyahay haddii aad garatay in aad ummadda masiirkooga aad soo raacdo oo aad u hiiliso, waad ku mahadsan tahay adeer, waana aragtidaadana xor baad u tahay hadba meesha ay jirto. Laakiin waxaa qurux badan in aan danta shakhsi ahaaneed aan laga horraysin danta qaranka.
Dadweynuhu marka ay ka hadlayaan khilaafkan golaha deegaanka ee xukuumaddu ay daawanaysa waxba ka qaban weyday, dadku waxay inta badan sheegaan inay arrintani sii kordhinayso nacaybka dadka reer Gabiley u qaadi doonaan xukuumadda Muuse Biixi. Arrintaadu seed u aragtaa?
Bismillah, taas waa xaqiiq way jirtaa, sababtoo ah hooyada tamaandhalayda ah ee suuqa joogta ee cashuurta laga soo qaaday ee la yidhi hanti lacag 7 bilyan ah ayaabaa uu maayirku lunsaday, ay xildhibaanadu la taagan yihiin gidaar kasta, hadday baarlamaan tahay, hadday maxkamad tahay, hadday meel kasta ay la taagan yihiin, ay leeyihiin sharci jabin ayuu sameeyey. Hooyadaasi maanta waxa ay ku bixinaysaa cashuurtii ay awal bixin jirtay shaarka dawladda iyadoo ixtiraamaysa awgeed ee may bixiseen, sababtoo ah dee teedii horeba waxa leeyahay nin baa cunay, maxay ku bixin? Taasi waxa ay aad u sii fogeynaysaa madaxweynuhu qorshihii uu ku soo galay amba siyaasaddii uu ku soo galay doorashadu waxay ahayd qodobo cad oo ilaa maanta bulshadu ay isweydiinayso amba social mediaha wareegaya oo ah cadaaladdu way sarrayni, sharciga ku dhaqankiisa, dhaqaalaha, in aan hantida ummadda lagu takrifalin. Ummaddu waxay isweydiinaysaa tolo madaxweynuhu miyuu og yahay arrintan mise ma oga? Waxa kale oo jirta islaanta dee sidaasoo kale looga qaaday amba danyarta albaabkayga inta laga soo saaray ee la yidhi cashuurtii gurigaaga keen ee aan maanta waxba lagu celin, la leeyahayna nin baa lunsaday, ya sabab ay ku jeclaato xukuumadda hadda jirtaa ma taallo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay macmiil in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye? Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka Sariflaha Bulsho?
Gal Play Store-ka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kuugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahla ula socon kartaa Xaddiga isku beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar. Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad biinkaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa. Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Zaad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee Zaadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa howl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.